Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan maanta wuxuu quseeyaa hooyooyinka haysto caruurta yaryar oo nuujinayo iyo hooyo walba oo dhowaan rabto in ay isku diyaariso in ay umusho, kadibna ay ka maaranto caanaha ilmaha la siiyo oo formulada loo yaqaano. Soo dhawo. Marka ugu horeyntii kusoo dhawo channelkan. Mar walba waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda iyo wax walba oo aan isdhihi karo hooyo kasta way ka faa-iidi kartaa. Subscribe saar channelka, like garey muuqaalka, siina share garey. Wixii fikradaada ahna qaybta hoose oo commentiga noogu soo reeb. Intaas kadib, maanta waxaan kuu wadaa saddex waxyaabood oo haddii aad ku dhaqantid oo caadooyinkaaga maalinkii aad ka dhigatid ama aad ku darsatid, insha Allah aad ka faa-iidi doontid, aadna iiga soo ducey doontid. Ma tahay hooyo caano yar oo naaskeeda caana aan lahayn, ama cunugeeda waxyar markay caanaha ay siido caanaha naaska uu ku yaraanayo? Maanta insha Allah wax la dhaho caano yari dambe ma jiri doonto. Muuqaalkan waa kaagi aada sugeysay, kusoo dhawow. Waxaan rajeynayaa in aan iisoo gudbiyo waxyaabo badan oo hooyada faa-iidooyin u leh oo naaska caanihiisoo kale aada faa-iidooyin badan ay uga heli karto in ay ku kordhiso. Laakiin saddexdan waxyaabood aanii wado waxay tahay: kowga hore waa biyaha cad. Biyaha cad maalinkii 3 liitar hooyada waa in ay cabtaa si ay u hesho natiijo dhameystiran, la-ana biyaha waxay ka qeyb qaataan caanaha si toos ah in ay usoo saaraan oo aada ay u badiyaan. Qaabka ay u cabayso anaa u sheegayo insha Allah. Laakiin biyaha waxaa ka dhigataa number one maalinkii markii uu waaga kuu beriyo oo cibaadaadkaaga waxaaga aada dhamaysatid, biyaha ku bilaabo, wax kale ha ku bilaabanin. Biyaha faa-iidooyin badan ayay leeyihiin, hooyo walbana kulley way ka warhey doontaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iideysatid biyaha cad. Waxaa kale aada u baahan tahay maalin walba laba xabo oo ukun ah aad biyo kusoo karisay ama aad ku fuurisay. Ukunta waa in ay noqotaa mida dabiiciga ah oo doorada sida naturalka ah ay u dhasho, si wax badan oo fitamiinaad ah oo jirkaaga ka maqan iyo waxyaabaha caanaha soo saarayoo kale ay uga qeyb qaadato. Ukunta waxaa la siiyaa mar walbo hooyada markii laga rabo in ay caano badan ay yeelato ama cunugeeda ay u yeelato caano badan, ukunta ayay isticmaashaa. Waana waxyaabaha keliya oo markasta hooyada caawinayo in caano badan naaskeeda ay kusoo dhacaan, liana ukunta waxaa ku jiro waxyaabo aada u badan oo xadi aada u badan ah oo soo saaraya caanaha naaska ku jiro. Ilmahana dufan badan ayay ka helayaan oo wuxuu ka dhigaa badanaa ilmaha waxay ka dhigtaa markii hooyada ay cunto ukunta ilmo dhumuc leh, qurux badan, miisaankoodana si heer sare ah yacni u socdo oo sida loogu talagalay isugu dheelatiro. Markasta ukunta daa-imo maalinkii ugu yaraan laba xabo cun, biyaha ku karso, saliid ha ku dubin oo waxaa sameeydaa biyaha keliya ku karso intaa nadiifisid. Waxaad arki doontaa ayadoo si aad ah kuu qancisay, wixii aa rabtana aad ka heshid. Waxaa kale aada u baahan tahay markasto in aad isticmaashid boorashka. Boorashka waxaa ku jiro xadid aada u badan oo maadooyin loogu talagalay caanaha naaska in ay kordhiyaan, hooyadana awood ku filan uu siiyo boorashka. Waxyaabo badan ayayna hooyada ka heshaa markii ay cunto boorashka. Qaabka ay cuneyso iyo waxyaabaha ay ku darsaneedo ayaan rabaa inaan ii sheego insha Allah. Boorashka waxaad u adeegsan kartaa dhammaan noocyada kala gedisan oo lowsaska. Waxa kale aa korka uga darsan kartaa mooska, laakiin marka hore waxaa kusoo karisaa caano ku karso ama biyo ku karso, kii kuu fiican marka adaa og. Laakiin qaabka keliya aniga aan isticmaalo waxay tahay, marka hore ayaa dabka waxaan saartaa caano, kabacdina waxaa ku darsadaa boorashkii ayaan ku walaaqaa 3 qaado, 4 qaado, wixii markaas qiyaasteyda ah. Kadib caanihii iyo boorashka si wacan ayaan isugu walaaqaa. 5 daqiiqo markuu dabka uu saarnaado ayaan ka dejiyaa. Kadibna waxaan ku daraa hal qaado oo malab ah, waan isku walaaqaa. Kadib waxaan ku darsadaa hal xabo oo moos ah iyo Loos almond ama looska caynul jamalka loo yaqaano ama loos Soomaaliga midka markaas, ama sabiib ama furuudka canabka, waxyaabahaasoo kale gedisan ayaa ku darsan kartaa. Kadibna waad cuni kartaa, insha Allah jirkaaga dhan qurux ayuu noqonayaa. Hooyo miisaan la-aan ah hadaad tahay oo aa u baahan tahay inaa cayshid oo markasto aa caata aad tahana, wax badan ayaad ka arki doontaa. Adaaba iska kala joojinayo intaa miisaankaaga ka yaabtid. Miisaankana aad buu u kordhiyaa, laakiin haddii aadan rabin miisaanka inuu kugu kordho, caanaha ka jooji, ama caanaha waxaa ku darsaneydaa kuwa low fatka ah ku darso, ama ka jooji caanaha si miisaan badan uusan kuu korin. Liana hooyada markii ay dhasho miisaanka aad buu ugu sahlan yahay in ay noqoto hooyo miisaankeeda si xadi badan ah u kordhay. Hooyooyinkana isku mid ma aha. Hooyooyin waxaa jira si walba wax u cunaan aan miisaankooda aada uusan u siyaadeynin oo iska normal ah, iyo hooyooyin miisaan la-aan ah oo caato saa-ida ah marka ay nuujinayaan. Marka dadka isku mid ma aha, noocii aad tahay adigaa og. Ana waxaan ahay dadka haday nuujinayaan, haday waxyar ay cunaan gelayo oo miisaan uu koraayo, balse waan iska yareeyaa oo inta qiyaastii aan u baahanahay keliya ayaan isticmaalaa. Wax walba aan isdhihi karo faatkaa ku badanna waan ka joogsadaa, liana waxyaabo badan oo jirkaaga uusan u baran ayaa halkaas kaaga dhici karo. Xanuuno qaara xitaa caylka badan laga qaadaa. Marka hooyooyinka waa inay la socdaan nolol maalmeedkooda, waxyaabaha jirkooda kusoo kordhayo, cuntooyinka, waxyaabahaasoo dhan ogaaw. Markasto ku talagal in jirkaaga isbedel uu ku imaanayo. Marba hooyo hadaa noqotay, taxadar badanna adiga ayaa lagaaga baahan yahay si aad markasta kahortag aada u sameysatid. Hooyooyin kale oo waxaa jiro mar walba idhaho, "Abaayo, noo soo qor ama noo soo sheeg waxyaabaha miisaanka lagu kordhiyo, miisaankayga aada buu u hooseeyaa." Hooyooyin iisoo qora ayaa jira. Hooyooyinkaasna videogan iyo videoyo kale aan iisoo wado aada buu u anfacayaa. Haddii aad tahay hooyo caata ah ama miisaankeeda aada uu u hooseeyo, daciif ah, waxaad sameysataa boorashkan qaabka aan kuugu sheegay u sameyso. Caano oo fat leh ku karso, kadibna waxaa ku darsataa 5 daqiiqa dabka markuu saarnaado boorashkii iyo caanihii ka degso, malab ku darso, lowsaska nooc markaa aa rabtid ku darso ama furuud ku darso, mooskoo kalena ku darso iyo malab. Intaas ayaaba kaa badanba kaala arag kushkushaa noqonaysa haduu Ilaah idmo. Marka waxyaabaha aadka u fiican waxay tahay ilmaha naaska hadaa rabtid caanihiisa si saa-id ah inuu u bato, waxaad sameeydaa biyaha cad 3 liitar maalinkii cab. Maalinkii lagu dhaho ma aadan cab, 2 liitar iyo bar ha ka yareysan, ma fahamte? Mida kale, kaniiniga oo naaska, yacni caanaha naaska kordhiyo isticmaal oo loogu talagala hooyada nuujinayso, aad buu u saacidayaa, fitamiino badan ayuuna siinayaa hooyada. Lianna hooyooyinka markasto ayaga ayuu dhibka ugu badan uu soo gaaraa, nafaqa darada ugu badanna hooyada ayaa mar walbo u sahlan markasta, maadaama ay tahay qofka keliya oo marwalba jirkeeda uu daciif uu ku imaanayo, ayna u sahlan tahay isbedel dhab ah jirkeeda inuu ku dhaco. Biyaha marka qaabka aad u cabaysid waxay tahay in aad sameysatid markii aa naaska siinaysid beebigoo kale ayaa agta lasoo dhigtaa. Intaas uu naaska uu cabayo ayaa la cabaa biyaha. Si saa-id ah ayaa caanaha u kordhayaan, cunugaaga xitaa caano uma baahanayo. Weliba aada waxaa u fiican ilmaha marka ay dhashaan ilaa 6 bilood uu ka gaaray in la siiyo caanaha naaska oo keliya, liana waxyaabo badan ayaa ku jiro. Maskaxda cunuga aad bay u koreysaa, lafihiisa aad bay u korayaan, miisaan fiican ayuu yeelanayaa, cunug active ayuu noqonayaa, cunug ad adag ayuu noqonayaa. Dhammaan fitamiinada jirkiisa ka maqan ayaa kaamil u noqonayo. Keliya fitamiin D-ga ayaa ku yar naaska caanihiisa. Fitamiin D-gana waa lasoo gataa oo ilmaha waa la siistaa maalinka ay dhashaan. Wax badan ayaad kaga dareemi doontaa. Marka gabdho, waxyaabahan waa waxyaabo hooyooyinka ay u baahan yihiin, waa waxyaabo aan laga maarmin, waa waxyaabo aan isdhihi karo hooyo kasta oo nuujinayso ama hooyo walba oo hooyanimo isku diyaarinayso aad buu u anfacayaa. Muuqaalka u share garay hooyo kasta aad garanaysid ilmo yaryar haysato, si uu aada u weyn uga qeyb qaato nolosheeda.
Sii share garay, like-tana saar, hana ka halmaamin in aa support gareedid oo subscribe ii saartid, like gareedid muuqaalka, sii share gareysid. Waa halka dhaxal aan igu leeyahay gabrihayga quruxda badan. Waan ogahay inaad sameyneysaan, anigana waxaan rajeynayaa insha Allah in caajiska yaryar oo isaaran Ilaahay oo iga qaado. Iisoo duceeya si muuqaalo fiican aan igu soo geliyo. Beryaan caajis badana iska dareemayaa. Marka waxaan leeyahay hadda muuqaalka waa kana, xaqiisa siiya kana faa'iideysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.